Anas, waa i cajabisay, wax walba aad leedahayna waa run. Haddii aad si dhaba ii jeceshahay, aniguna diyaar baan kuu ahay.
Waan kuu dhaartay Mulki, inta noloshayda ka dhiman waa wada noolaanaynaa, cidna ma kala geyn karto.
Aniguba ma ogolaan doono.
Mulki, adiga dartaa ayaan u noolahay. Ma qiyaasi kartaa jacaylka aan kuu qabo intuu la eg yahay?
Waa maxay sababta had iyo jeer hadalla macaan aa ii dhehayso?
Sababtoo ah waa xaqiiq. Waxaan rabaa jacaylkeena inaan sharciyeeyo. Waan guulaysanaynaa.
Waa ku faraxsanahay.
Maxaa xilligan? Ya, xilligan rabtaa inaa baxd? Xilligan rabtaa inaa baxid? Soo kuma sheeg shaqa adigaan inaa hayn. Soo xagga fadhiiso. Gabadha hataa intay aaday? Gabar familigeeda ka cararaysa intaa lagu arka midaada kale.
Meela aadaya ma aqaan, laakiin haddaa jaanis ku helo inaa baxo, il dambe ima saaraysiin. Anaa ninaa rabin igu qasbaysiin miyaa intaa hooyo iga celi lahayd?
Ninkii inaa rabti muhiima waa hadalka hooyo la jiro. Bari ninkaas waa imaana, waana lagugu daraa. Aday ku talaa marka.
Cabdiraxmaan abuu, waa ku barya, haddaa guur rabtaan xitaa inaa guursado hooyo igala hadal. Liis adii faan, nin anaa keensanaya xitaa.
Nin sanadkan gabadh dhaqana intuu jooga. Ani walaalkaa ahay, taladeeda qaado. Hooyanaa ceebeynin, ninka adeer uu ku keeneen raac.
Cabdiraxmaan, waa ku baryaa, hal mar booska ani taaganaya inaad joogtid iska soo qaad. Adi maanta ma rabi lahayd qof aada rabin inaa lagugu qasbo? Waxaa ii fahmi laada, adi dhallinyaraaba tahee.
Mar hadduu hadalka hooyo u imaado wax ma maqli ee adaab jaanis haystide, ducada hooyo ka faa'iidayso.
Maanta maalina aheena, Cabdiraxmaan, i fahmi doontaa. Saan hadeertaan isku adkeey.
Meesha maxaa lasii jifinaysaa marka? Ma qolkaa gashay hadda?
Wax kaa gala ma lahan, hadaa rabo intaa jiifanaya, adi bax qolkaaga gal hadee dan kuu tahay.
Marka markii ugu dambeysa waay, iridaas dambe haddaa istaagtin kawaa kaagsiina. Keen telefoonka horta yaa kuu dhiib.
Or orod niyo, intaa hooyo istutusay sida adina buurka dhaceehe naftaa ii keentee.
Mar hadday fahantay, intaas wax iga farxad badan ma jirto. Waana mahadsantahay, Mulki.
Anas, waa baxaa caawa, haddaa guriga ku laabto aabbo waxaa kala kulmaayo ma qiyaasi kara.
Dhib malahan Mulki, xaaladdan waan ka baxaynaa, iska dulqaado.
Rabninoo ahaatay, rabbina aqbalyo ahaatay.
Saacadda marba marka ka dambeysa way sii dhowaanaysaa. Hadda ani beri way ii dhammaatay, mustaqbalkayga dhanna wuu soo afjarmaa. Anas, maxaa adi lambarkaaga lama heli karo ka dhigay? Saacaddan waa i badbaadin lahayd. Hurdo dhan ma iga soo dhacayso, maxaa sameeyaa?
Farxad layma siinabi, qof la fiijiyaanahay, ruuxii furfuranoo fahmaya maan helin.
Hay, maxaa waa martidan joogto? Dadkan go'aan may iska qaadanayaan? Ani hadda nolosheeda sidaa may ugu dhammaatay? Ani waxaa rabay ciddii weydiinaysa ma jirta miyaa?
Digeeridaydiyo laga naxo inaan go'o guri joogi maye, hooyo gacalo iga daa.
Adoo gawara waxaa ii keentay miya inaa xali saqdhex guriga ii yimaad?
Maya aabba, meelaha aada adina waa kaa cabsooday inaan kuu sheego.
Aan waxaa kuu sheegaya dhan dhagahaaga ma maqlaa miya? Sidee adoo gawara maalin cad anoo kuu diiday habeen u baxday?
Aabba, waa ogaa qalad weyn inaan sameeyey, raali noqo.
Anigaada intaan ka badan waxa iskuma sheegeen. Isdiyaar, wiilka adeerka dhalaa kugu daraa wejigeena inaan qala qariyo waaye.
Aabba, waa ku baryaa, raali noqo, hadalkaaga dambe ma diidaaye, aan ninaa rabaa maa ku.
Gawraan hadalka aabeed maqleen, ani ayada intaan ka badan waxba iskuma sheegeen. War guriga kuu sameynaa, adna is dhibin, adna i dhibin.
Aabba, hadday arrin guur imaata ninaa ku qanacsanahaa jiro.
Inaa ku raacsanahay ah maciyaalka food jirana waddada aal taagantaha mise mid kale ii sheegaysaa?
Aabba, ani midka ani la socda mid mustaqbal u socda waaye, haddaa rabtid xitaa waa kuu keenaa.
Ani ciyaal food iima keenayso. Maanta guriga aabbaha markuu kaa wada beritan kugu soo celinayo, ninku dhaqanayo oo dhaqasho diyaar oo anaa ku keenayo.
Aabba, ciyaal food ma ahan, kii ugu dambeeyey maalintii ugu arkaysa waaye. Adi horta aa kuu keena qiimey, markaasaa arki kartaaye.
Markaas anii sheegay nin dhaqasho u baahan maayo, nin dhaqasho u baahan waa la yaqaanahay. Haddaa hadalkiis dambe igu soo qaatay xitaa iska jir.
Aabba, haddaaba guur ila rabtaan ninkaasaa rabaa. Nin qaraabo maxaa ku falaa, hadhow xaqii ma ka dhacsa kariye waa.
Anaa saas igula hadlaysaa soo maa? Anaga kule hadalkii waa maqli weysay, ninkaas hadalkiisa hadda adiga kaa maqlo, anigaad waa isdaynana oo.
Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Hadal waalid ma
Anaska xunka moobeelkiisana xal dhan lama heli karo ku haya, asagaa tan ii keenay. Yes, moobeelkayga xaggaas yaalo.
Warniyo ma aanoo qofta Xamdeed maalmaha weji kale ila soo baxdani waa fahmi waay.
Wah, Anas, adi ana isku qalbana. Ani xataa saaxiibo gabadhi Mulkeed wallahi way kasoo duraysaa wallahi intaan.
Warniyo, waxaa ku weydiiyey markii iskuulka la joogo waxaa u moodaa inaysan waxba kaldanayn, laakiin markii xaafadda la joogo weji kale ayay leedahay niyo.
Niyow, ani xataa saas waa saaxiibo. Markii iskuulka joogto way toosan tahay, markii banaanka loo soo baxo taleefanka dhan maba ii qabanay.
Warniyo, labadood waxay u badan yihiin in ugu danaysanooyin, laakiin aniga niyo leeja uga tagaan wax walbana usoo sheegaa.
Saaxiib, ayada xataa war cad waaye, leejaa wala hadlaa, haddii diidana fuck off aa dhahaa.
Anas, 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 Ifaan waaye.
Yvonne, maxaa u oonaysaa? Maxaa kugu dhacay? Yvonne, Yvonne.
Anas, waa limeerinayaa, waqti badanna ma haysto, wax ma ii qaban kartaa?
Maxaa tidhi? Yaa sidaan sameynayo? Yvonne, halkee joogtaa? Ii sheeg.
Hooyaday iyo walaalkay way i qasbayaan, mana aqbali kara tan, waa dhimanayaa Anas, wax lee samee.
Yvonne, sidaasaa dhihin, anigu joogo, cid wax kugu qasbi karta ma lahan.
Anas, ani makaa maarmi, waa ogtaa, wax lee samee. Adigaa tan sabab u ah, xaldhan telefoonkaagaa soo wacaayay, lama heli karo ku hayay.
Siduu meherkaagu dhici karaa, Yvonne? Aniga xaafadaada imaanayo, gurigaa intuu ku yaala ay tilmaam.
Anas, khalaas bis, nolosheeda waa lii qaata, meerkaygana wuu dhacay.
Sidee cid kale lagugu meheri karaa? Aniga ayaa xaq kuu leh. Yvonne, Yvonne, ila hadal. Yvonne.
Haddaan cabashada naftaada duwiyo cashar siin lahaa.
Muxuu kuu qaban karaa hadda? Jaan naag meeriyaa tahay.
Colkaan dhabarkaaga taagan sideen kaga
Waxaas macquul ma ahan. Noloshiina hadda saan bay ku dhamaatay, Yvonne.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qofooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinay.
Maxaa looni hadda kaa maqan? Sooma guursaleen awalba? Ninna waa heshay, duco waalidna waa heshay. Maxaa kaa maqan marka?
Cabdiraxmaan, adi hadda waxaa ma kula wanaagsan yihiin? Guur muxuu ii taraa ani aa qofka ku qanacsaneen?
Qof la dhalaa tahay, waxaa waajib ku ah inaad ducada waalidka qaadatid. Ee xaaladan ayaga kugu arkin orda reerkaaga dhaqo.
Dhib ma laha Cabdiraxmaan, adi nolosheeda mugdi ayaa u horseed intaa hooyayga celin lahayd, laakiin waa ka shalayn doontaa.
Gabaray, wax makaa laawaayne, ducada waalidka kula socotay ee caadi iska dhig.
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqota caw.
Maxaa sameeyaa? Xaggee wax ka bilaabaa? Xaafadeedana ma aqaanay.
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqota caw qasaar. Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqota caw qasaare. Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidanba qornayde. Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu
Yvonne, lambarkaa mardaar. Xaggee wax ka bilaabaa aniga?
Lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidanba qornayde.
Akhyaari, arrintan istaag kuma sheegi karnay, meeshiina fadhiisano.
Saaxiib, maxaa kugu dhaco kugu soo kordhane?
Akhyaari, saddex gabdhood ee xiriir kala lahaay, midii aan daneynayay ayaa arrimo famil kusoo baxeen. Saas daraaddeed arrintaas aad ugu murugeysana.
Saaxiibkeeyo, adaaba iska waalayay, saddex gabdho dhan maxaa ku geeyey? Hadda maxaa kuu xala?
Niman xalka idinkaa naga soo raadsadeen, maxaa igu tali lahaydeen?
Haddii aad saddex gabdhood shukaansan jirtid, maxaa murugta kuu taala haddii mid baxd mid kalaba ku joogtay?
Si kastoo aan iskaga naaga badnaay, qalbigay hal qof uu daneynayay, qofkaasna waa tan maanta haysta arrimo famil.
Arrimaha familka noo faahfaahinaya, wixii noo sheeg.
Familkeeda qasbayaan oo nin ku darayaan.
Marba haddii arrimo famil noqoto, adi maxaa ka qaban kartaa? Anagana maxaa ka qaban karnaa?
Midda keliya aan la yaabanahay, ani ayadaa si dhab isku rabnay.
Marba hadduu rabitaan dhaba jiro, maxaa kaloo sugaysaaye? Gabadha maala baxsatidne?
Taas waa sameyn lahaay. Familgeeda qol ku xireen, gurigeedana ma aqaano. Hadda telefoon kala hadli lahaa ma haysato, waa laga qaaday.
Waa dareemi karaa inay adag tahay, laakiin jaaniska hadduu kusoo maro, saaxiib, la fako.
Dhib male saaxiib, waxay ahaato isku dul qaadanayaa, wixii la soo kordhana la soo socodsiinayaa.